Do it for the love, we not do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1212 alif bata ABCD 123. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma iyo sheeko guur. Dilemma waxaa waaye ila tali, sheeko guurna waa qiso ku saabsan lamaanaha. Hanoo bilaabato. Qofka koowaad waxaa u bixinaynaa Batuulo. Batuulo waxay tiri: "Assalaamu calaykum macanto." Wacalaykum salaam. Waxaan ahay taageerahaaga weyn, jasaakallah kheyr. Sheekadeeda waa tanaa. Waxaan ka rabaa ra'yi dadka dhan. Waxaan isla soconay wiilkan 18 bilood. Alxamdulilah, waa nin fiican. Waxaan isku baranay reero saaxiib isku dhow aan nahnay. Hadalkeenii koowaad wuxuu ii sheegay inuu yahay garoob. Garoob waa loo isticmaali karaa ninine ha. Wuxuu ii sheegay inuu yahay garoob uu haysto gabar jirta 3 sanood. Waxay ahaataba, aniga wadahadalkii waan sii waday. Sanadka cusub markii la gaaray, dib wuxuu ugu noqday wadankii Soomaaliya, maadaama ee hooyadiisa ay jiratay. Wuxuu la joogay ilaa markii ay geeriyootay. Xaaskiisii horeetana waxay ka taxadaraysay hooyadiisa markii ay jiratay. Hooyadiisa waxay weydiisatay inuu haddana guursado ayada, maadaama ay tahay gabar fiican. Asagana wuxuu ka aqbalay hooyadiisa, maadaama ay ahayd wixii ugu dambeeyey ay weydiisato. Asagana wuxuu ogolaaday hooyadiisa inuu aqbalo wixii ugu dambeeyey ay weydiisato. Hadda waxay isku noqdeen xaaskiisii horeete. Alxamdulilah, wuxuu kusoo noqday wadankii uu ka tegay. Hadda wuxuu ii sheegay wixii dhacay. Wuxuu ii sheegay inuu jecel yahay, wuxuuna ii yiri: "Iga aqbal inaad noqotid xaaskaygii labaad." Run ahaantii, aniga waxaan jiraa 28 sano. Alxamdulilah, waxaan ahay kalkaaliso. Waxaan haystaa gurigeyga iyo business. Waxaan ku idhi, aniga ma noqon karo qof kaleete optionkiisii labaad. Waxaan ku idhi, waxaan u qalmaa aniga dunidoo dhan, laakiin aniga waan jeclahay. Waxaan nibcahay inaan ku arko asaga qof kaleete. Waxaa ugu daran, maalin dhaweete waan isla qadaynaynay. Kadib way soo wactantay. Markaan arkay asoo la hadlaayo naag kale oo aniga ahayn, taas way iwaali gaartay. Qadadii waan kasoo tegay, mala hadlin ilaa iyo markaas. Waad iga fiican tahay. Sababtaa iga fiican tahay maxay tahay mataqaanaa? Ninku yiri: "Iga aqbal inaad noqoto xaaskeygii labaad." Caqado lasii aadi. Caqadadii markii lasoo wacay, aada iska karisay. Qadada markaa aadaysay, waa doogeed inuu xaas leeyahay soomaa, because intuu soo noqday wax kaama qarin. Wuxuu ku yiri: "Xaaskaygii horeetaan ku noqday, waxaa adiga kaa rabaa in aad noqotid xaaskaygii labaad." Dos uno dos ya dos. Markaasaa waxaa tiri: "Aniga business aan leeyahay, guri aan leeyahay, 28 jir, micnaha weli waa yar tahay. Wixii dhan noloshana way kuu camiran tahay, dunida dhanaa u baahanahay, mana isii kartid camal. Hore u soco." Yo tageen, qadaa la aaday. Micnaha waxay kutusaysaa inaad ninkii rabtid. Marka laba meelaa kuu banaan, laba jidaa kuu banaan. Aniga adiga ma ihi, waxaan aaminsanahay kuguma qasbi karo, laakiin laba waxaa kuu banaan. Labadaas wax oo ay tahay, maadaama ninkii qadada ahba la aadabo oo markuu waxaas kuu sheegay intaad ma aragtay xoogaa isweyweyneysay, haddana qadadii la aado, waxaa tustay inaad rabto ee macquul tahayna in aad u noqon kartid xaas labaad. Ma fahamtay? Marka hadda haddaad soo cararto, is xataa weyweyneyso, tiraado waa caraysanahay, waxaa ku carootid meesha ma taalo, maadaama qadada la aaday. Yes, qadada markaa qofka la aaday, waxaa tusaysaa in aad maybe ogolaan karto inaad noqoto xaas labaad. Hadda wuxuu isku dayayaa markasta inuu malab ku mariyo, uu kusoo jiito. Wixii waa isku sii dheereysay. Markaas go-aankii aad gaartay oo ahaa dunida dhan aan u baahanahay, wax kasta waan haystaa, ma u qalma xaas labaad, inaad ku adkeysatay ahayd. Hadda maadaama meeshaas tagtay, asagana hami aa gelisay, inaad ka caruurta ma aha naagtiisaa soo wactantay iyo ma ku arki kara naag kale iyo because waa laguu sheegay already. Make sense? Waa iska hadlayaa. I think inaan wax haboon ku hadlooyo. Marka walaal, waxaa sameyn karta waxay tahay, horta talada ani keliya imaada soo dhiibanin, walaalihiina na daawanayo dhan waad usoo dhiibatay. Meel intaa fadhiisatid, bal isweydii shaqsi ahaan: waxaan hadda ma aragtay ku dhibay, hadhoodii ma u dulqaadan kartaa? Naagtaa noloshiisay ku jiri doontaa, ma u dulqaadan kartaa? Ma kusii jiri kartaa? Ha u galin bis ninkan waa jeclaha, uu ii fiican yahay, wixii uu ii sheegay maaragtay been muuna ii sheegin, waan ku qaadanaa. Ha ku galin ya.
Waxaa hadda isweydii, hadda isweydii, haddada la joogo muu dulqaadan kartaa? Haddaad u dulqaadan karin, hore u socaan ku dhihi lahaa. Haddaa u dulqaadan kartana, waxaa waa naagta sidaana dhib u arkin. Midda kale marka aniga meesha ku jirta waxay tahay, qof wax kugu qasbi kara ma jirto. Aniga waxaan aaminsanahay hooyadiis hadduu ku dhihi lahaa, "Hooy, gabadhan way fiican tahay, alxamdulilah, jazaaka Allah kheyr, Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaahay Janatulfirdowso meesha ugu dheereyso, adiga iyo ayada iyo annaga dhan hanagu kulmisiiyo, laakiin anigu ma rabo," hooyadiis kuma qasbi lahayn. Meesha damacaa jiro, damacaasoo ah ayada. Ani waxaan maleynayaa shaydaan meel fadhiya inaan ahay. Fiiri, dhageyso, aniga maanta nin hadduu i guursado oo ninkii aan kala tagno, ama owlaad hal aan u hayo ama 10 aan u hayo, ama sodohdeydii hore tahay ii fiicnaato, umana meesha waxaa ka jiro naagta sodohda waxay u haysay umayna haynin keliya noqo maaragtay gabar fiican ee meesha waxay u haysay ninkaagii soo cesho. Ninkeediina way soo ceshatay because hooyadii ma la marisay, Ilaaha u naxariisto. Hooyadii waxay tustay qalbi wanaagsan iyo samaan badan. Hooyadiina maaragtay waa hooyo, waxay tiri walaada isku haayaan, muuna u sheegin naa kale inuu shukaansanayo, uu maaragtay mustaqbal rabo inuu la dhiso. Muku dhahay hooyada waa la murmo, waa isku dayo oo habaar iyo ducay tiri. Meesha mana ugu soo daran habaar iyo duco. Habaar iyo duco haddii ahaaneed, aniguba hooyaday ducadeeda waa qaadan lahaa, laakiin waxaasoo dhan baa noogu soo darin. Micnaha meesha waxay kutusaysaa anoona meel soo marmarin, ninka naagtiisii wuu rabay, ayadana ninkeedii way rabtay. Waxay meeshaas u tagtay hooyada u haynaysa waxay tahay meesha waxay u jeeday hope inuu jiro, you understand? Ninkeedii waa haysataa, mana dhaqaaqayso. Asagana waxaa waa hadda hungurweyniya hayso. Micnaha wuxuu isleeyahay saad ka dhigo, waxaad tiraahdaa oo hooyadeeda dhimanaysay go-aankeeda ahaa waa qaata, laakiin I love you, adaan ku jeclahay. Ma fahanti? Jecel waxaa la qaado waa laguu soo tegay, kaartaa laguu soo tegay. Maybe anaa phobia qabo, laakiin walaalayaal, adinkiina ra'yigaa haysatiin, bal commentka kusoo qoro. Yaa idhaha haddaa wareersanahay, haddaan ma aragta wareersanayna, sacbaha iyo tumo horaa usii socdo. Walaalayga caliso yaa waxaan uma dulqaadan kartay haddaa u dulqaadan weysay. Haddaa waxaan ku dhahay waxaan waa ka haraa, laakiin kama haraayo. Waxa la iisoo dirsaday salka inaan ka gaaro waaye. Ra'yigaygaa u baahnayd, taas waa iisoo dirsatay. Waa ogtahay ra'yigayga ma celi karo. Haddaan isku dayo xataa inaan celiyo, waa kaasaa signal waaye. Ma d da ma maqlaysa Fortuna, warka iska sheeg waaye. Kuma fiicna ninkan, kuma haboono. Walaalay gacaliso, dhexdaada dhuuqo, hore u soco. Hadda haddaa u dulqaadan weysa, hadhoodina uma dulqaadanaysid. Ninkan naagtiisa wuu rabay, wuxuuna rabin laguma qasbi lahayn, muuna kuu dagaaltamin. Taasna waxay kutusaysaa saa adiga u rabtid, asaga muuna kuu rabin, laguma dagaaltamin. You understand? Dhagaha inta ka geli, muuna kuu dagaaltamin. Ducay habaar sheekada ma ahayn. Ma ku noqooyo, iskaga noqo, waa gabar fiicane. Yaa waa kana intaan jiranaayo ee haysay, wax ka fiican ma laha, oolaadaa isku hayseen, waa kaasa. Haddaada wax haynin kaleeta, gabar fiican kale haddaada haynin, hooyo iska guurso. Markaasuu yiri, yaa 28 jirkayga, yaa waa naag is haysata, laakiin bal tanna iska cesho. Taasna ma aragtay mooro dilaac ku rido. Marka mooro dilaaca ku ridid ee qashuucdo, saa noqoto, hooyo dhimata meesha soo gasho, waxay isdhehaysaa ninkaagii iska maaragta jajafo adigana, that's why saaduu ku geliyay. Markaasaa qada la aaday, koraa isku qaaqaad, waa xanaaqda, waxaa tiri "Ah," kadibna qadaa tagtay because wuu ku jilciyay, ma fahantay? Marka jileec badan iska daaya ya, ama waa ku galaysaa ya, waana gurigaaga waa dhaqanaysaa. Haddaad dulqaadi karinne, mu ekid mid dulqaadanaysee, haas dhiwino. Saa u sheegtay, 28 jir wax kasta u yaalaa tahay, maasha Allah, is haysato, nin kaloo is haysto oo maaragtay adinkiina dhan iswada haysataan oo guryo iyo maal iyo raasimaal isla samaysataan oo ku jeclo oo adigana jeceshahay oo maaragtay wax kale la tartamaynin aa helaysaaye. Calafkaaga iska sugo, waqti kuguma socdo. 28 is the new 20, yeah. Waa laga soo tegay maaragtay 1990 iyo kalahaadkii. 28 waa yar tahay, waqti kuguma socdo, caano dhacaya ma tihid, ya. Calafkaaga iska sugo, calafkaaga iska sugo. Kan uma eko calafkaaga, istiqaarna iska tuko. Wax kalaa u sheegna ma naqaano, mayba caroonine xataa haddaa igu soo dari leed mataqaanaa ya. Ayaantaan qadka intaa ka maqnaa umaleyna, aniga dhan waa isku dhex yaacay.
Fiiri, haddaa igu soo dari lahayd xataa ninka markuu saas ii yiri, dhowr wiigaan kala maqnayno, waan caroodo, wuu igu soo noqdo, nahii badbadkaaye banaanku ku oynaayo. Haddaa igu soo dari lahayd, ani maxaa isdhaha, ninka wuu rabaa, wallaahi waa lagu maaragtay qasbay, hooyo dhimanaysaa ku qasbtay, waxaasoo dhan xataa maada igu soo daran, waa lagu sheegay, waa iska kicisay, kadibna caqadaa ii aaday. Walaali gacalis, caaga dhigo, istaji, relax. Waa ogahay ani ada xoogaa wax isku fac wax waxay iga weyntahay ba waxaa kusoo gashay maaragtay, ninkan wuu fiican yaho, dhaqsiyaha iska tuuran, iska dulqaado, da-da waa yartahay weli, qashinka ha qaadanin. Walaalayaal, adinkiina haddana waa nii soo celiyay talada adinkiina alehe, bal commentka kusoo qora. Iska jir ninka, iska jir, iska jir. Ninkii soo joog laga waayaa la yiri, soo jiifaa laga helaya. Iska jir, iska jir, iska jir, inan yahay, iska jir, iska jir walaalay, iska jir, iska jir. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa qiso guur. Assalaamu calaykum Fartuun. Wacalaykum asalaam abaayo, see tahay? Waan kuu fiicanahay. Waxaan rabaa inaan kuu mahad celiyo maadaamaana siisay meel aan isku fukaareyno, wax ka barano, isla markaasna ay tahay meel annaga entertainment noo ah. Magaceyga waxaa waa Jamiile Axmed. Waxay rabtaa magaceeda in la sheego. Waxaan jiraa 24 sano. Waxaan rabaa magaceyga inaad sheegtid. Aniga iyo xaajigeyga labadeenaba waxaan nahnay taageerahaaga waaweyn. Waxaan ka mid nahnay kooxdaada. Waxaan jecel nahnay wax kastoo aad samaysid. Waxaana kula soconay maalintaadii koowaad ilaa hadda. Asaga baa ii sheegay pagekaaga First Cousins. First Cousins waxaa page horaan lahaa jiray. Kadibna labadeena waxaan bilaabnay in aan kula wada soconno ilaa hadda. Waxaan aragnaa sida aa u kortay, waana kuu mahad celineynaa. Jazaaka Allah kheyr. Caadiyaa la iska joojiyey, indha adeegyaa la iska joojiyey. Waxaan ku faraxsanahay inaa weli socoteed. Jazaaka Allah kheyr, thank you. Aniga ninkeyga waxaan isqabnaa muddo ku dhawaad ee hadda 2 sano. Pagekaaga waxaa waaye meel aan ku wada wadaagnay wax badan oo ka mid ah xiriirkeena. Wuxuu pagekaaga ka qaatay xiriirkeena goob weyn. Waan ka wada hadali jirnay, haddana waan ka hadalnaa wax kasta oo aad soo saarteed. Beri waa sanad guuradeynii, sanadkeenii labaad. Waxaan rabaa jeceylkayga inaan u sheegto inaan jeclahay. Waxaan rabaa in aan u mahad celiyo maadaama uu yahay nin wanaagsan. Waan ku jeclahay. Haddaad aragtid tan, ogow inaan zaa'id kuu jeclahay. Abaayo, adigana waan ku jeclahay. Mahadsanid in aadna siisay meel aan ku wada wadaagno wax kastoo aan dareemeyno. Oh, thank you abayo, jazaak Allah khair. I love you too. And ducada aan ku bilaaba marka hadda maama Isniina waay, Fartuun ma aha. Ilaahay waxaan ka baryayaa Jannatul Firdowsi inaan isku wada aragno, adiga iyo lamaanahaaga guur kheyreysan, walaad kheyreysan, suuban, adiga, annaga, dadkeenii, diinteena anfaca, cibaado suuban, yaa lacagaada ku kibrin. Maxaa kaloo kugu dayaa? Wax kastoo niyadaada ku jiro oo kuu qeyr ah Ilaahay ha ku siiyo. Ilaahay annagana hana siiyo qof annagana saas noo farax geliyo. Walaala gacalis, hadduu ninkaaga wiil la dhashtay, call me. Waa kula wallahi bilaa talaa. Anyways, intaan kusoo gabagabeynayaa. Usoo wada duceeya abaayadan, noo soo wada duceeya cimri dheer iyo cibaado suuban iyo Jannatul Firdowsa inaan wada helno. Haddaa channelkayga ka heshaan, fadlan igu saacideeya liketa, commentka iyo subscribe-ka, dadkaaga la wadaag. Midda kale aan rabay inaan ii sheego waxay tahay, dad badanaa waxay soo weydiistaan shoutout. Saa anigana iga faa'iidaan, adigana u faa'iideysato, waxaa sameysaa shoutout. Haddaa rabtid, Instagramkayga igala soo xiriir. Haddaa rabtid shout out, business ha ahaato, shakhsiyadaada haddaa rabtid in lagu barto, waxay ahaataba oo adiga un xalaal ah, shoutout waan kuu sameynaya. Laakiin waxaan kaa raba waxay tahay Instagramkayga in aad igu soo darsatid oo i tusto inaad i follow gareyso, inta inaad subscribe ku tahay. Labadaas masuur kasoo qaad, inaad meeshaana subscribe ka tahay, Instagramkaygana follow gareyso. Kadibna waxaa igu soo dartaa waxaa rabtid inaan shoutout kugu sameeyo. Hadday tahay masuurkaagii iyo Instagramkaaga inaan meel soo saaro, waxay ahaataba markaas niyadaada ku jiro, Instagramka igu soo sheeg. Laakiin waa in aad i tustaa inaad inta subscribe ka tahay, inaad Instagramkaygana aad follow ka tahay. Taas haddaad i tusto, waxaad rabtid waad iga helaysaa. Waxaa keliya ahayo waa shoutout.
So in yar inaan cusbis ku dardaro waay. But anyways, qaraabadaa lagu salaamo. Adios.